Kaale kaale, ma waxaa raadinaysaa waxaa wejigaada ku kobcisid kobciye dabiici ah? Cabitaanka aan ku tusin doono iyo maaskiga haddii wejigaaga marsatid aan ku dhahay, asaga wejiga kuu kobci doono, adaaba soo duceyn doono. Muuqaalka ilaa dhammaad daawo, ka faa'iideyso sirta wejiga lagu cayiliyo, talooyinka aan ku siin doono iyo maaskigan haddii aad isticmaashadaan ku dhahay, yaa si dabiici ah adaa wejigaada u kobcin doonto insha Allah. Kanna waa kan jirka lagu dhaqo, jirka lagu nadiifiyo, madmadowga looga saaro, jirkaagana nadiif liisho kaaga dhigaa insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa qurxinta qaabka ugu fudud dabiiciga ah wejigaada u kobcin kartid, u qurxin kartid haddii wejiga kaa qormay. Run ahaantii horta xaqiiqada waxay tahay, haddii aad wejigaada inaad kobcisid, waa inaad fiirisid waxyaabaha aad cunaysid. Cunto isku dheelitiran, borotiin fiican leh haddii aad cunaysid, waxyaabaha wejiga aad marsanaysid wax dabiici ay yihiin, wejigaada uu kobcaya insha Allah. Marka hore wejiga ayaan ku bilaabanayna. Kow, waxaa u baahan tahay hal qaado oo qamiir ama leebato ama fixiso saa u taqaanidba. Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo caano fresh ah. Waa isku qasaysaa. Intaas kadib markaad si fiican u qastid, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay leebatada wejiga la marinayo maxaa waaye? Kareemanka kobciyaalka khamiirka lagu daraa, ma fahanti? Cuntooyinka ilmaha lagu kobciyo oo Cerelac la dhahayo badanaa waxaa ku jira khamiira ku jiro, ma fahanti? Khamiirka sirta ku duugana waxay tahay, haddaad doontid Google-ka gal, soo Google garay, adaaba arki doono. Waxaa waaye qofkii isticmaal unbaa yaqaano. Kadib waxaa ku daraysaa hal qaado oo caano booro ah. Afaaraha ani waa isticmaalaa mar walba. Wejigaada waxaan ku dhahay baby face kaaga dhigaya, ma fahanti? Yaa sanadkaa wuu qaranaya aan ku dhahay. Intaas kadib waxaa u baahan tahay ukunta qeybteeda yellowga ah. Ani ukunta ima dhibto, waan cunaa, waana isticmaalaa, waana marsadaa. Haddii ku dhibayso waa ka dhaafi kartaa. Kadib waxaa ku daraysaa hal qaado oo xulbad shiidan. Kadib waxaa ku daraysaa wax yar oo saliid qumba ah. Saliid qumbaha haddii aad dadka finanka qaba aad tahay, saliidan waa ka dhaafi kartaa. Saliid qumbahana qasab maahan, saliidaa doonta ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waa dhigaysaa, saas usoo qamiiro, waa ujeedaan. Markuu saa usoo kaco, wejigaaga waa soo dhaqaysaa. Marka hore wejiga markaa dhaqdid kadib waad marinaysaa. Markaad marisid waxaad la joogaysaa 10 daqiiqo. Subax walba ayaa marsanaysaa, subax walba marso. Wejigaadoo biyo la rabaa inaad marisid. Wejigaadoo biyo lahaa marinaysaa, 10 daqiiqo u sugaysaa, waa iska dhaqaysaa. Firinjeerka gasho qaybta kuusoo harto. Afaarahaas caadi ma ahan, ha laga daba tago. Dhinaca kaleeto alaabta jirkaan samaysanaynaa. Kuwa waxaa soo qaatay 3 xabo timir ah. Timirtaan biyo la dhigay. Timirtii markaa biyo la dhigtid waa qasaysaa si fiican, inay bajaqdaa la rabaa. Haddii cunto borotiin leh aad cuntid, cunno isku dheelitiran aad maxaan ku irahdaa cuntid, wejigaagana waxyaabaha dabiiciga aad marsatid, waxaaba asaga kuu kobcaya si dabiici ah. Waa inaad waqti siisid. Timirtii waxaan ku daray hal qaado kafey ah, hal qaado oo xulbad shiidan. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo waranga ah. Warangada waa mid xalwada laga sameysto. Kadibna waxaa ku daraysaa hal qaado oo caano booro ah. Kadibna waxaa ku daraysaa hal qaado oo baking soda ah. Alaabtan dabiici waa, ha isdhihin waxaa lasku dardaraya maxaa, waxaan dhan waa lasoo tijaabiyey, jirkaaga ku dhaqan kartaa. Intaas kadib waxaa ku daraysaa hal qaado oo sokor ah. Alaabtan waa scrub aan caadi ahayn, dabiici ah, wax jirkaagii maqaarkaaga Ilaahay ku siiyey kaama bedelayo oo kaama fiiqaayo, ma fahantay? Wuu kuu dhalaalinaya, wuu kuu nadiifinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib liin dhanaana ku miiraysaa. Waxay usoo burtay waxay tahay baking sodaga ama karbuunaadka, qofba suu u yaqaano, saasay usoo kacdaa. Jirka madmadowgay ka saartaa, jirkana liishay ka dhigtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican. Alaabta musqushaa la tegaysaa, qoortaada ilaa ay faryaradaada ku dhahay aad ku xoqaysaa si fiican jirkaaga. Markaa aad ku xoqdid ilaa kilkilaha qoorta, meel walba aad ku xoqaysaa. Intaas kadib waa iska dhaqaysaa. Macnaha wax intaad marsata la joogaysid ma ahan, musqushaada la tegaysaa, jirkaaga dhanaa marinaysaa. Intaad ka marinaysid oo kaga masaajeynaysid bisaa la joogaysaa. Kadib saabuuntaada u qaado, iska dhaq, kareemkaada dhab isku sii. 7 beriyo toos haddii aa marsatidaan ku dhahay, adaaba soo duceyn doono. Waxyaabaha kiimikaalka oo jirka markii la marsado la fiiqaayo oo maqaarka dhan waxaan ku dhahay kaa gubanayo, maxaa kuu geeyay? Maqaarkaaga Ilaahay ku siiyey iska qurxiso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madoow iyo cadaanba Ilaaha sameeyey. Waxaa waay midabkaaga kufaanaan ku dhahay oo qurxiso, soomaa garanin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaa alaabtan. Waxaan ku dhahay haddii aad aroos gal rabtid, intaadan arooska gelin ka hor isku sii dhaq. Haddaad aroos tahana, waxaan ku dhahay naag walboo la qabaa aroos eh, alaabtan isku dhaqaan ku dhahay maalin walba, ma fahantay? Maalin walba rabtid inaad musqusha gasho, soo qabaysatid, alaabtan hore u qaado, adaaba soo duceyn doono. Waxyaabaha la isku qasqasayo, chemicalka banaanka la isku qasaayo, yaa waa ka maarantaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka share garee, like noo saar, waa mahadsantihiin. Hadda waxaan samaysanaynaa cabitaankii. Cabitaanka nacab.
Maaskiga aan ku tusiina wejiga marso, 7 beri toos ee sameey, kadibna comment noogu soo qor. Run ahaantii Ramadaanka gabadha tijaabisay aad ayay u faalinaysa. Waxay dhahday, "Ismaan leh waad cayili doontaa cabitaanka markaan cabay, waan ku cayilay," dhahda. Maasha Allah, adigana haddaa cayil raadis tahay, soo tijaabaan ku alaabtan. Taabasho wacan. Marka hore waxaa soo qaatay loos iyo timira, habeenkii biyo la dhigay. Habeenkii biyo la dhigaysaa, maalinteeda samaysanaysaa, garaafaha ku ridaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa 2 qaado caano booro ah, hal xabo moos ah ama afakaadha isticmaali kartaa. Kadib caano macaana kusoo daraysaa, caanaha caadiga micnaha oo freshka oo lo'da. Kadibna waa soo shiidaysaa si fiican. Wax kale uma baahnid, sokor dhan ha ku darin. Cabitaan caafimaadkaaga u fiican, miisaankana kugu daraayo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruur iyo ciroolo qof walbana waa la siin karaa. Soo tijaabi, aad ayuu kuu anfacayaa. Markaa qadaysid kadib ama markaa cashaysid kadib dhab isku sii, lagama sheekeyn karo. Page-ka haddii ku cusubtana followna soo dheh, muuqaalkana like noo saar. Gacmahaaga sida loo cadeeyo, sida maxaan ku dhahaa qaleylka gacmaha looga saaro, sida madmadowga iyo waxyaabaha gacmaha ku imaada looga saaro, sida gacmahaaga aad u ilaalin kartid, maqaarka gacmahaaga aad u daryeeli kartid, gacmahaaga aad u nafaqeyni kartid, gacmahaaga aad u kobcin kartid oo aad u cadeyni kartid, weliba si dabiici ah. Maanta waxaan inoo wadaa kareem iyo maxaan ku idhaha scrub oo gacmaha. Afaaraha aniga aan samaysto ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalka dhammaysto, hadduu ku cajab geliya like noo saar insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntina ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, gacmaha qaleyli ah, madmadoobay yihiin, saan waaye kan waa isdhaafaysaan, ma fahanteen? Muuqaalka dhammaysto si aad uga faa'iidaan. Marka hore scrub ayaan sameysanayna. Waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo sokor ah, qaadada haafkeeda oo caanaha fadhiyo ama caano garoor, qofba suu u yaqaano. Waxaa ku miireysaa liin dhanaan jab ah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo fixisa ama leebato ama khamiir, qofba suu u yaqaano. Scrubkan gacmaha wuu kobciyaa. Kobcitaanka gacmahana laba maado way ku imaadaan insha Allah. Muuqaalka dhameyso. Gacmahaaga haddii caati yihiin iyo haddii aarti inay cayilaanba, muuqaalka dhameyso, waa ka faa'iideysaa. Kan waxaa waaye sanjabiilka shiidan, sanjabiilka qalalan oo shiidan waaye. Sanjabiilka wuxuu ka hortagaa laalaabka ama duuduubka, waxyaabahaas oo gacmaha ku imaado ayuu ka hortagaa. Qaadada haafkeeda wax yar unbaa ku dareysaa. Saan uu egyahay, ama sanjabiilka caadiga oo guriga ku yaala isticmaali kartaa ama midkaa diyaarsan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo qasil ah, qasil cagaar ama qasilka doontada isticmaali kartaa. Intaas kadib afaarahan waa isku qasaysaa si fiican. Waa inaad si fiican u qastid ilaa si fiican ay isku dhex galaan. Ugu yaraan 2 daqiiqo ayaa sidaa u qasaysaa. Horta kow, gacmaha xididada, qofka markuu caatoobo ama caato uu noqdo, gacmaha xididada waa la arkaa. Aniga xitaa gacmihiisaan hadda waxaad arkaysaanba xididadu iga muuqdaan sooma. Ani xitaa yaa dadka qaar zaaid, laakiin waxaaba caatanimada waaye. Cayilka lagu sheegayan waa wax aad cuntid, wax aa cuntaa lagu cayilaa, ma fahanti? Waxyaabaha la marsado waxaa maqaarka way qurxiyaan, jirka way dhalaaliyaan, way cadeynayaan, madmadow iyo waxaasay kaa saarayaan. Laakiin gacmaha xididada la arkaayo oo aa rabtid inaad qarisid, borotiin badan isticmaal, isnafaqey, cuntooyinka lagu cayilo muuqaalka dhameysa insha Allah. Qaybta u dambeysa waxaan idiin wadaa cabitaan lagu cayilo. Cabitaankaas waxaa maasha Allah dad badan soo tijaabiyeen oo ila soo wadaageen. Idinkana haddaadan weli arkin, muuqaalkaas dhameysta oo soo tijaabiya insha Allah. Waa cabitaan lagu cayilo. Haddii qaar dambe rabtid, haddii gacmaha lagu rabtid inaad cayilisid, haddii aad rabtid ada dhanba inaad wada cayishid, waa la isnafaqeeyaa. Waxyaabaha borotiinka la isticmaal, maqaarkaagana saan u daryeel, gacmahaaga ayagaa cayilaayo, lugahaaga ayagaa cayilaayo. Afaarahan lugaha iyo gacmaha waa, ma fahanteen? Scrubkan isbuuci laba maraa sameysanaysaa ama saddex maraa sameysanaysaa. Maalin walba ma ahan, maalin walba ma ahan. Isbuuci laba mar ama saddex mar kugu filan. Markaa sidaa usoo marisid gacmahaaga ama lugahaaga ilaa maxaan ku irahdaa 5 daqiiqo ayaa sidaa isugu xoqaysaa. Intaas kadib biyo leh kusoo dhaqaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Markaa iska dhaqdid kadib waxaa u baahan tahay kareemkii. Kareemka aan natiijadiis waan arkay, idinkana soo tijaabiya insha Allah. Kow, waxaa u baahan tahay garasaliin. Waxaa waaye kareem iyo qudaara isku darnay, maasha Allah. Qaabka isugu darsan kartid. Afaarahan gacmaha way cadeeyaan, madmadow way kaa saarayaan, qaleylkana way kaa saarayaan. Kan waxaa waaye beetraaf ama beetroot, qofba si u yaqaano. Kan kalena waxaa waaye waa dacaar, dacaarta dheecaankeeda dukaanka ugu dhow ka heli kartaa. Kan waxaa waaye saliidda afakaadhada. Qaabkan u samaysto waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Saliidda afakaadhada haddii aad heli karin, qasab ma ahan. Saliid waxaa isticmaali kartaa qumbaha, saliid qumba nadiifa isticmaali kartaa ama saliid zaytuuna isticmaali kartaa. Kow, waxaa u baahan tahay baytaraafka.
Bacda waxaan gacmaha usoo gashtay waxay tahay beetraafka ama beetrootka wuxuu leeyahay kalar gaduudan, soo maahan? Gacmuhu iiga dhigaya, saas darteeda. Marka hore waxaa sameynaysaa, waa soo dhaqaysaa, kadibna waa soo fiiqaysaa, qubka kor ayaa ka fiiqaysaa. Afaarahan soo tijaabi, ma fahantay? Kareema ku wareeray, 100 kareema guriga ii yaalo, gacmiyaha caati iga noqdeen, gacmiyaha saan iga noqdeen, yaa gacmiyaha madmadow iga noqdeen. Alaabtan 2 isbuuc tijaabi, ma fahantay? Markaa tijaabisid, xagga comment noogu soo qor. Gacmahaaga, dadka gacmaha qalalan oo maxaan ku idhahdaa duuduubka uu ku imaaday, aging iyo waxyaabahaas gacmaha ku imaada haddii aad tahay, alaabtan aaday kuu anfacaysaa. Waxaan soo qaatay geedka oo lagu hoolo karootada, kadibna waa soo hoolayaa. Markaan soo hoolay kadib, saa ujeedaanba, waxaa u baahan tahay inaad majuujisid baytiraafka ama beetrootka, dheecaankiisa ama biyihiisa ayaa u baahan tahay. Weelkaa soo qaatay, kadibna waxaan soo qaatay miirahaas, kadibna waa majuujinaya ilaa hal qaado xitaa igu filan ama qaadada haafkeeda hadday ka imaado, intaas igu filan. Maxaa la dhihi jiray, baytiraafka ama beetrootka waxaa maqaarka uu cadeeya, ma fahanteen? Lightening aan caadi ahayn ayuu ku siinayaa. Wax yar markaan ku shubo baaquliga, saa ujeedaanba, kadib waxaan isku soo darsanaynaa, maxaan ku irahdaa, garsaliinkii iyo dacaartii ayaan kusoo darayaa. Afakaadhada waxaa waay saliideeda gurigaada ku samaysan kartaa, soo ma ogid? Insha Allah anaa idinla soo wadaagi doonaa. Idinka waxaa waay muuqaalka qurxinta, waxyaabaha qurxinta haddii aa rabtaan, muuqaalka like u badiya oo maxaan ku irahdaa guruubada ku share gareeya. Meel walbo is leedahay waa ku share gareyn kartaa, ku share garey insha Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado ama 3 qaado oo garasaliin ah. Garasaliinkii waaba dhamaaday, intaas yaraa ku jirto, 2 qaado kama badno, meeshiisa len ku qasayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa calaamada gaduudan subscribe inaad noo taabatid. Subscribe haddii aad taabatid, adigana danaa kugu jirto, anna dana iigu jirto, ma fahante? Adiga danta kugu jirto waxay tahay muuqaal walban soo dhigo waad la socon doontaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Farxii, muuqaalada kol hore iigu dambeysay, bil ka hore iigu dambeysay." Subscribe dheh. Subscribe waxaa adiga xitaa wixii aan soo dhigo waad helaysaa insha Allah. Kadibna gambaleelka taabo, muuqaal walban soo dhigo qofka ugu hore ayaad noqon doontaa insha Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado ama 3 qaado oo aloe vera gel ah, waa dacaarta dheecaankeeda, waa midka diyaarsan. 2 qaado ama 3 qaado ayaa ku darsan kartaa. 2 qaado ayaan ku daray. Intaas kadib waxaa u baahan tahay inaad walaaqdid oo aad warka keentid, ma fahante? Dacaarta dheecaankeeda, saliidda maxaan ku irahdaa afakaadhada, baytiraafka biyihiisa oo qaadada haafkeeda ah iyo garasaliinkii oo 2 qaado ah, macal dacaartii, wixii dhan baa isku qasaysaa si fiican. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qasid. Haddaadan si fiican u qasin, biyo biyo kaa yeelanaya. Baytiraafka biyihiisa ayaa ku jira, soo maahan? Waxaa la rabaa inuu si fiican u dhexgalo, uusan ka muuqanin. Waxaa loo baahan yahay inaad qastid si fiican 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo, ilaa si fiican ay isaga dhexgalaan oo cream cream uu ku wada noqdo isagoo dhan. Kareemkan jirkaaga oo dhan ayaa marsan kartaa. Haddii jirkaaga kilkilaha, qoorta, meelaha madow ah ku leedahay, afaarahan waa alaab dabiici ah oo whitening ah oo maqaarka cadeynayso. Haddii oo maxaan ku irahdaa aad jirkaaga qaleyl u yahay, afaarahan maalin walba marsan kartaa. Soo wax walba markaad soo qabaysatid, yaa shukumaankaada qaado, biyaha iska tirtir, kadib afaarahan jirkaaga oo dhan marso, lugaha, gacmaha oo ujeedaan, maasha Allah, saas uu egyahay. Siduu u qurux badan yahay ayuu jirkaagana u dhalaalinaya, uu qurux uga dhigaya insha Allah. Waxaa u baahan tahay bacyahaas gacmaha la gishto, ayuu baca isticmaali kartaa. Koodii gacmahaaga ayaad marinaysaa scrub. Markaa marisid kadib ayaad marsanaysaa scrubkaas. Isbuucii laba mar ama saddex mar marsan kartaa, laakiin kareemkan maalin walba ayaad marsanaysaa jirkaaga. Markaad shaqadii jikada aad soo dhameysid subaxdii, dhab isku sii, bacdaasaa gacmaha gashanaysaa. Ugu yaraan 10 daqiiqo ayaad ku haynaysaa bacda, kadib waa iska saaraysaa. Laakiin lugaha markaad marsatid, haddaa rabtid maalintii oo dhan ku joogi kartaa. Subaxdii marsanaysaa, xilliga salaada iska bixin kartaa oo iska dhaqi kartaa. Wax intaa marsatid aad iska dhaqaysid ma ahan. Bacyahan aan gashanayaa, 10 daqiiqa la joogayaa, 10 daqiiqa kadib waan iska saarayaa ilaa xilliga duhurka laga gaar. Hadda subax waaye, caruurta iskoolka u kala diray, yaa anaa isku mashquulay subaxdii. Maasha Allah, inaad isku mashquushid oo isxasuusitidaa la rabaa oo jirkaaga dhalaalisid. Intaas kadib lugahana sidoo kaleeto, lugaha scrubkii ayaad lugahaagana ku xoqaysaa, kadib waa ka dhaqaysaa, kareemkanaad marsanaysaa, kadib sogosyahaadii ayaad xiranaysaa. Bacaad xiran kartaa, sogsaa sii gashan kartaa. Haddii dadka safanta leh, lugaha qaleylka leh, faraha iyo madmadowhii aad tahay, afaarahan aad ku anfacaya, maasha Allah. Anigu waxaan jeclahay, idinkaa idinla jeclahay. Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo, sooma la dhihin? Yaa waa kaasahay, maasha Allah.
Idinkaaba soo duceyn doona haddii afaarahan aad isticmaashaan. Waa kareem dabiici ah, waxaa ku daraysid, waxaa ka sameynaysaa ujeedid. Ugu dambeyntii 10 daqiiqo kadib waa ka saaraya bacda. Hadda saan markay taa lama dhaqaayo ilaa duhurkii saan linku joogaya. Waa ujeedaan dhaldhalaal qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa lagama sheekeyn karo. Kareemkii saan ayuu kusoo dhamaaday. Shargareeya, waxaana idinka codsanaya inaad 1000 like na gaarsiisaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idinkaga tagay khayr, caafimaad, macsalaam.